Ugu dambayn dhammaantood waa xor, caawana guryahooda ayay u hoyo doonaan.
Waxaan ku faraxsanahay gabadhii Sihaam Tahliil Maxamed oo xorriyaddeydii dib u heshay, juhdigii badnaayoo galnay iyo dadkiina la garab galay.
Nabadgala, insha Allah waxaas dambe yaynu soo laabanin.
Maya, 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 maya.
Waddanka ayaa iska leh.
Warniga Soomaaliya iskale, midaan asluuba iskale.
Asluubta.
Waxaa hadda xabsiga dhexe ee Xamar ku yaala Asluubta laga sii daayay gabdhihii TikTokleyda ahaa ee maalin ka hor maxkamaddu ay 6 bil ku xukuntay. Xukunkaas dabcan horay qayb ka mid ay usoo qaatay, saas ayaa hadda la sheegaya, ma fahmi karno. Waxaase la sheegay inay iibsadeen inta u hartay. Waxaa u hartay qiyaastii 2 bilood wax ku siman muddadii ay ku jireen xabsiga marka loo tusaale qaato. Waxaana la iibsan karaa inta badan xukunada qaar sida maxkamaddu sheegtaba. Xukunkii ayaa haddaba la iibsaday, waxaana xoriyadoodii hadda idinla hadlaya xabsiga dhexe laga soo daayay intooda badan. Qaar yaraa ku haray, kuwaasna process ayaa u socda. Haddaba yaa suurageliyay? Waxaa la sheegay in calaa qofkiiba oo gabdhaha ka mid ah loogu gaday muddada xabsiga u hartay $2,750, $2,750, waana la kala qaybsaday. Gabdhaha waxaa loo kala qaaday markii horeba arrimo qabiila loo xiray, sidiiyaa loo kala qaatay. Haddana annagaale iyo unugaale ayaa loo kala baxay. Gabdhaha kasoo jeeda Galmudug waxaa la sheegay lacagta inuu ka shubay nin musharaxa oo aan rabin magaciisa inaan sheego. Ninkaas musharaxa ah ayaa $2,750 miiska saaray calaa qofkii, taas oo suuragelisay inay banaanka usoo baxaan. Sidoo kale dhinaca Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa miiska ku bagaateeyey isagana $2,750 oo calaa qofkiiba uu ka bixinayay dadka kasoo jeeda dhinaca Hirshabeelle. Siyaasiyiinta ayaa ku kala baratamaya sidii ay usoo dayn lahaayeen dhalinyaradaas oo laakiin laamaha amniga iyo xeer ilaalintuba ay ugu talagashay in dhaqan celin loo sameeyo. Waa sax, marka loo fiiriyo kiiska ayaga lagu haystay, ciqaabteedii intii ay xirnaayeen uga filan, waayo dhalinyaro ayay ahaayeen, mana hubaysnayn, waana ay sheegeen inay khalad ay ku dhaceen ayna ka tooba keenayaan ama kasoo laabteen. Jiray dad kaloo ka mudan oo weli banaanka jooga oo falal dambiyeedii xitaa geystay, qaarkood naf dadka ay dhaafiyo aan la qabanin. Marka ciqaabtoodii xoogaa waxay u muuqatay in madaxa looga sii istaagayo oo lasii jajuubayo oo lasii bahdilayo gabdhahaas nugulka ah oo qaarkood xitaa ay ku dhex xanuunsadeen isbitaalka. Waxaa ka mid ahaa dadkii xoogaa xanuun inay qabtay la sheegay oo loo diiday damiin in lagu sii daayo, gabar Sihaam lagu sheegay. Marka arrintan hadda musharaxaas Galmudug ka soo jeeda uu gabdhaha keligiis lacagta ka shubay iyo dhinaca Hirshabelle uu lacagta ka furay ee ka shubay waxay sababtay in caawa aysan ku hooyan doonin xabsiga dhexe. Waa uga dhamaatay caawa meel kuleel ah ama aanan hagaagsanayn inay kusii jiraan. Waxaana laga yaabaaba in waqti yar kooban gudihiis inay soo muuqdaan ayagoo TikToka wacdara ka sameynayana ay dadka soo wajahaan. Dabcan dadkan dad aad TikTok looga yaqaanay ahaayeen, barnaamijyadoodana siday u wateen ayuu wuxuu markii dambe la galay digsi karkaraaya, kaas oo ugu dambeyn ay ku dhex gubteen. Waxaa la dhahaa mugtahay Soomaalida waxay dhahaan qofka dabka ma ka baqo ilaa uu dambaskiisa ku joogsado. Macnihi kuleelka qofka markuu gaaro oo uu gubto uu leeyahay waxaan meeshaan waa liiga jiraa. Marka hadda koyta waa qaateen wacyigelin ku filan, muddana waa lasoo jujuubay, waxna way arkeen. Laakiin xabsiga dadkan waxay uga soo baxeen $2,750, lacagtaas oo xabsiga lagu iibsaday. Macnaheed dhinaca kale marka u fiirisa, lacagaa laga sameeyey ayaga naftigooda. Xukunkooda hadday sii sugi lahayn 2 bilood oo kale, waxaa laga yaaba iyagoo wax lacag laga qaaday in la sii daayo. Laakiin ugu yaraan dhalinyarta oo xoogaa markii lasoo muuqdeen laga dareemayay niyad jab, moraal xumo, dumarna ay u badnaayeen oo qaarkood xanuuno ay qabaan, iyo dumar inta badan u dulqaadan karin meesha ay ku xirnaayeen, oo sababtoo ah dambiilayaal kalaa ku jiray oo dumar ah oo falalka ay geysteen argagixisnimo kamid yahay, uma dulqaadan karin. Marka labada nin ayaa kala qaatay, sidii ayayna hadda ku suura gashay. Xogta hadda waxaa ka xaqiijinay saraakiisha ay qusayso hawshan, waana official.
Ugu dambayn dhammaantood waa xor, caawana guryahooda ayay u hoyo doonaan. Maalmaha soo socdana si toosa u wada sheekaysan doonta haddoo Alla idmo. Gabdhihii waa la soo daayay, sifa sharciya ayayna kusoo baxeen oo u ogolaanaya dastuurka dalka iyo shuruucdii lagu xukumay iyaga laftirkooda. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in xukumada noocaana oo kale ah inuu iibsan karo. Marka waana iibsadeen iyagana, intaasaa waxay ugu filan tahay wacyigelin iyo kuwaana qaadasho. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka daawadayaashooda ah inay kuwaana qaadan doonaan waxyaabaha noocaana oo kale, inayna mar damba nagu soo laabanin.
Waxaan u rajeynayaa nolol qurux badan, wanaag iyo cimri dheer oo cibaado leh hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa sharci yaqaanada, waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda, waxaan u mahad celinaynaa xabsigii ee sida nabadda ah ee quruxda badan loogu adeegayay ee ugu jireen. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inay muwaadinnimo ay dareemeen, inay dadnimo dareemeen, inay deegaankooda dhammaantood oo ka wada dhexeeya ay dareemeen. Waan rajeynaya, insha Allah, inay dhammaantood guulaystaan. Waa mahadsantiin gabarteydi.
Wallaahi Bilaal Bulshaawi halkan inuu waxaa maanta.
Ninka keliya aan naga caajisin intaa xirneen, abaal badanaa ku weenaa.
Kuma ilaawi doono madaxweynaha mustaqbalka.
Adiga lagu daaranaa.
Guulaysta. Haye, Nashaad.
Bulshaawi.
Haye.
Taliye waa ku wataa.
Maxaa leedahay?
Halka madaxweynaha oo daacadda Xasan Maxamuud ka madaxweyneysanaa.
Madaxweynaha noolaada.
Adigana noolow niyo, wallahi ma naga caajisin, noolow.
Abaalkaa waxaa ku guda mahaayo.
Guulaysta. Aniga waa isku leenahay nabadgala, insha Allah. Waxaas dambe yaynu ugu soo laabanay.
Maya, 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 maya.
Waddanka ayaa iska leh.
Warniyo, Soomaaliya iskale, midalaadna asluuba iskale.
Asluubta guulaysta.
Xaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay gabadhiidii Sihaam Tahliil Maxamed oo xorriyaddeedii dib u heshay, juhdigii badnaayoo gelinay iyo dadkiina la garab galay. Dibaan ka soo sheegi doonnaa, laakiin waxaan ku guulaysanay maanta in ay bannaanka u soo baxdo oo 90kii beri loo gado afartii gabdhood oo maaragtay magaca astaanta Galmudug ahayd, inay maanta 90kii beri loo gado, lacagtii laga shubo, soo baxaan bannaanka, xorriyaddooda ay ku helaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Wixii gadaale dibaan ka sheegi doonaa. Dadka taageeray oo gabdhaha taageerayna dal iyo dibad waa mahadsan yihiin.
Adeer, intaa ka bixin, xog manay siin kartaa dadkii fududeeyey in xabsiga?
Arrintaas dibaan ka sheegaynaa, dibaan ka sheegaynaa, laakiin dadka fududeeyey hadda aan waxaan ka ogahay waxaa ugu horreeya Macalin Axmed Tahliil. Macalin Axmed Tahliil waa dadkii isku xidhihii dhan oo arrintan inay dhamacaado dhammaato ka shaqeeyey waaye oo sameeyey. Arrinta kale Afey Januune, laakiin barta waxaan ku dhufan doonnaa lacagta qofka shubay, dibaan ka soo sheegi doonnaa.
Wallaahi maanta saa u faraxsanaa, dareenkayga mala qiyaasi karo. Aniga maxkamaddii labaadaa liigu fasaxay. Maalinka lii fasaxay dareenkayga siduu ahay maanta uu kasii daran yahay. In asxaab 2 bilood iyo 5 beri meel aa la jiifanayay ee maanta soo baxaan, mala qiyaasi kara dareenkayga siduu yahay. Waanu ku faraxsanahay gabdhaha soo baxeen maanta iyo kuwa hore loo daayay. Wallaahi farxaddeeda mala qiyaasi karo.
Ma laga yaabaa inay inta ku istaagto xifaaddankiinnii iyo rajadii mataqaanaa iyo waxyaabihii
Ka bixiyeen oo dhan. Lacagta abuu gabdhaha familidooda ka bixiyeen. Xabsigana meel xun ma aha, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay inaa bannaanka wada imaanay.
Xifaadankii iyo wixii shalay ku soo xiray ma dhammaatay mise weli rajaasii leedihiin?
Maya, horta anaa xifaaltan kuma jirin. Labada dhinacna waa labadeeda garab, laakiin gabdhihii oo dagaalka meesha loo geeyey isla maalinka meesha heshiisay ku ahaayeen. Sheedaanaan isku diray, haddana gabdho walaalo heshiis waaye.
Hadda markii xabsiga ku jireen, ka warran habdhaqankooda iyo qaabka macaamilaayeen, xog manay sii kartaa?
Haa, habdhaqankooda waa fiicnaay. Shalay gabdho walaalaha ayeenay dheheen sheedaanaan isku diray, maantana sidii shal walaalaha u hena u nahay dheheen. Wax cilada iyo wax dhibaataa meesha ee ayaka isku beegsanayeen ma jirin.
Okay, ku dhawaaq marka dagaalkii baraha bulshada inuu soo dhammaaday.
Dagaalka baraha bulshada waa soo dhammaaday. Gabdhihiis dagaaleenna maanta heshiis waaye. Waxaa meelaha wareejiyaysa iska jooji.
Waa xishoonayaa.
Asiya Maxamed Xarbi.